Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Ololaha doorashada isku sidkan ee Somaliland oo maalintii labaad galay ayaa musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Mahad Ismaaciil Cali Abokor oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco waxay magaalada Burco ku soo bandhigeen cudud taageero oo ballaadhan, iyadoo taageerayaashoodu fagaarayaasha ku soo bandhigay astaamaha iyo baabuur ay ku xardhan yihiin musharaxiinta Cabdirasaaq Cismaan Saalax iyo Mahad Ismaaciil Cali Abokor, iyagoo taageerayaashooda uga mahadnaqay isu soo baxan ballaadhan ee ay ka sameeyeen magaalada Burco.
Kulmiye iyo doorashada iyo farxadda iyo ummadda noo soo baxday xisbiga Kulmiye waxaan u diraynaa salaan iyo mahadnaq ummaddaana taageersan ee noo taageersan in ay na doortaan. Waxaanu mahaddaasaan u celinaynaa horta marka hore. Marka labaad, waxaan doonaynaa ummadda gobolka Togdheer inaan u sheegno xildhibaan Mahad Ismaaciil Cali Abokor oo u taagan deegaanka iyo Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde oo u taagan wakiilada inaan u maanta u caddayno inaan nahay xildhibaanada u shaqaynaya ee daacadda u ah ee doonaya hawshooda inay qabtaan. Arrintaas ayaan u muujinaynaa oo u caddaynaynaa. Intaana waxaan u faraynaa magaalada Burco, gaar ahaan deegaanka. Waxaan farayaa inaan u sharaxanahay oo aan doonayo inaan u shaqeeyo daacad, anigoonaan ka doonayn magac, anoonan ka doonayn hanti. Aan doonayay inaan u shaqeeyo shaqaale waddooyinka u hagaajiya, caafimaadka ka shaqeeya, ummadda horumar u sameeya iyo arrimo badan oo dabiici ah oo gobolka u baahan yahay oo aan ku soo aragnay socdaalkii aan samaynay deegaanka Burco. Intaasaan ku soo koobayaa maanta, waana mahadsantihiin.
Maanta cod weyn bay gobolkaygii waxaan u dhashay sida sharafta leh ee maanta Kulmiya u lahaa sidaa noogu soo baxay, dadkana taageersan, dadka foodkana siinaya, ummadda nala socota, sida sharafta leh ay noogu soo baxeen waan u hambalyeynayaa. Farxad bay tahay aan la soo koobi karin. Anna waxaan u ballan qaadayaa, insha Allah, haddaan guushaa ku guulaysto, insha Allah ku guulaysan doonaa, inaan wax badan gobolkaygan Togdheer u qabto oo wixii ka dhinnaa ee aan hore loogu qabo inaan u qabtaan rajeynaya, insha Allah. Reer Burco, foodkaanu idinka doonaynaa, guul baanu filaynaa. Farxad bay tahay. Sumadayadu Mahad Ismaaciil waxa weeye 206 weeyaan, tiradaa weeyaan. Waxa weeye Kulmiye. Aniguna waa saacad, saacadda waad garanaysaa, qofkay saacadda ku soo baxdo saacaddaasuunbuu isku talaab ku dhigayaa.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.